الرجيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah aayadda 68 suurata Zumar. Waxaan ku dhammayn doonaa caawa biidni Illaahi 70. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, suurkii ayaa la afuufay, yani waa la afuufi doonaa. Fasaciqa, waxaa suuxay oo miyir beelay ee suuxitaan, yani naftu kaga baxayso, man fi samaawaati, wixii samada ku sugnaa, iyo waman fi lardi, wixii dhulka ku noolaa, ilaa man shaaa Allahu, ciddii Alla doono mooyaane. Thuma dabeedna nufika, waxaa la afuufay haddana, fiihi ukhraa, suurkiiba mar labaad la afuufay. Fa idaa hum, waaba khalqigii dhintay oo dhanoo, qiyaamun, nool oo isa soo wada taagay, yanduruuna, oo markaa eegaya waxa la amri doono iyo awaamirta la siin doono. Wa ashraqat ilardu, dhulkiina waxay ku iftay oo lagu ifiyey, binuuri rabbiha, nuurkii rabbigeed, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu usoo baxo liqadaai, maxaa la yahaa, lifasli khalaa'iq, inuu khalqiga kala xukumo ee uu markaa isu muujiyo ard almaxshar ayaa laga hadlayaa. Binuuri rabbiha bay ku ifaysaa nuurka rabbigeed. Wawudica, waxaa la dejiyey oo la keenay, alkitaaba, kutubtii acmaasha ku qornayd ayaa la keenay. Wajii'a, waxaa la keeno lala yimi, binnabiyiina, nebiyadii lasoo diray, oo nebi waliba calayhim asalaatu wasalaam uu ku markhaati furayo ciddii uu markaa loo soo diray. Washuhadaa'i, markhaatiyadii baa la keenay, malaa'igtii camalka qoraysay, khalqiga wixii marba goobjoog ahaa, dhulkii dunuubta iyo wanaagga lagu kala galay, kii dhulkii dunuubta lagu galay iyo dhulkii wanaagga lagu galay, iyo qof waliba wuxuu ku galay, iyo Rabbi subxaanahu watacaala. Shuhaadadii oo dhan baa imanaysa. Dadkii jidka Ilaahay u dhintay, u shiiday baa iyagana la keenaya. Waqudiya, waa la kala xukumay, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, waa la kala xukumay, Ilaahay baa kala xukumay, bilxaqi, si cadaalada oo dhaba oo aan qofna dulmi aanu raacin. Wahum laa yudlamuun, lana dulmi maayo qofna wuxuu geystay oo wanaagsan laga dafiri maayo, lagamana nuqsaanin maayo, qofna wuxuu geystay oo dembiga lagu kordhin maayo. Wawfiyat, waxaa loo oofiyey, kullu nafsi, naf kasta, maa camilat, wixii ay shaqaysatay, wa huwa aclamu, Alle isaga u ogaal badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan oo dhan. Halkan waxay inoo joogtay aayadka hore. Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay inaan dadka mushrikiintii aanay Ilaahay xaqiisii siinin oo u ogolaanin. Maanta iyadoo qiyaamii dhacay baa laynoo sawirayaa. Ilahay wuxuu yihi: wanufika fi suuri wahuwa alqarnu yunfaqu fiihi. Israafiil baa afuufi doona calayhi salaam marka qiyaamuhu dhacayo, biamri illahi, amarka Ilahay buu ku afuufayaa. Walmuraadu, waxaa looga jeeda halkan nafkhadii hore ama afuufistii hore ee khalqiga oo dhan uu markaa intuu wada argagaxo kadibna uu wada suuxaya, dhimanaya. Marka fasaciqa, waxaa la afuufay, wanufika fi suuri, suurkii baa la afuufay oo qiyaamihii baa dhacay weynaa ee lagu dhimanaya waxa nool. Fasaciqa, waxaa suuxay oo fakhara, dhacay, yani mayitan, si yani geeri oo ah oo naftu ka baxaysaa, Yani sida wax suuxa kale laga dhigaya, lakiin naftaa ka wada dhacaysa wey. Man fi samaawaati, kullu man fi samaawaati, waxa samaawaadka ku nool oo dhan, iyo waman fi lardi, waxa dhulka ku nool oo dhan, ilaa mooyaane man shaaa Allahu, ciddii Alla doono mooyaane. Culimada waxay warar bay kala yihiin, qaar yidhaahdaa malakul Jibriil iyo Israafiil iyo ayaa noolaanaya oo laga reebaya, qaar yidhaahdaa xuuralcaynta iyo xamalatul carshi iyo adigu baa laga reebaya, laakiin laynooma fasirin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi waxaa suuxayo dhimanaya man fi samaawaati, cidda samaawaad ku sugan, iyo man fi lardi, waxa dhulka ku sugan, ilaa mooyaane man ciddii shaaa uu doono Allahu, Alle uu doono, biqaa'ahu, inuu markaa baaqi ka noqdo. Uma dabeedna nufika, waxaa la afuufayaa, fiihi ukhraa, mar dambaa la afuufayaa. Labada nafqo intee udhaxaysa? 40 buu Abu Hureyra ku sheegay, 40. Markaasaa lima 40 saacadood ba, lima 40 maalmood ba, markaasuu diiday. Markaasaa lima 40 bilood ba, markaasuu diiday. Markaasaa lima 40 sana, waa diiday. Marka 40 baa udhaxaynaysa, 40-ka laynooma fasirin ayaa la yidhi. Marka haddana waxaa la afuufayaa intay doontaa noqotee, ta hore waa lagu wada dhimay, ta dambena waa tii laysku soo saarayey. Faidahum, waaba dadkii khalqigii Ilaahay abuurtay ee wada dhintay oo ee qiyaamun soo wada kacay oo ka soo kacay, kuwii la aasay iyo kuwii badu liqday iyo kuwii ilmo meesha ku dhimatay waktigii dhimatay wixii markaa oo yanduruuna markaa eegaya oo markaa u diyaara waxa la farayo. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Wa ashraqat, waxay ku nuurtay, ku iftay, alardu dhulkii, waa ardulmaxshar weeye, dhulkii kale waa tii la duuduubay iyadoo gacanta Rabbi ku duuduubay aynu soo marnay. Wa ashraqat ilardu, dhulkii wuxuu ku ifaya oo ku iftiimaya, binuuri rabbiha, nuurka Ilaahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xiina tajallaa albaari, Allah weyne waaxidkii marka uu soo banbaxo istuso, lifasli lqadaa, markuu soo baxo khalqiga inuu kala xukumo. Wadica alkitaab ay uxdarat saxaa'if alacmaal, acmaashii kutubtay ku qoraydna waa lasoo bandhigaya, qof walba kitaabkiisa baa la keenaya, lilxisaabi, se loogu xisaabiyo. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, wajii'a lala yimaado, bilambiyaai, ambiyadii, si markaa Ilaahay subxaana watacaala u weydiiyo ciddii markaa ajiibtay iyo ciddii markaa diiday ummadahooda ay ugu markhaati kacaan, iyo washuhadaai, shuhadadii, markhaatiyadii in lala yimaado, oo xafadatu, kuwa markaa acmaasha xifdiya ee dadka acmaasha ka qora. Waxaa imanaya ciddii kasta oo goobjoog ahayd wixii dhacayay. Waxaa kaloo imanaya shuhadadii, kuwii Ilaahay fii sabiilillahi u dhintay. Waqudiya baynahum, waa la kala xukumayaa, baynahum ay bayna alcibaadi, addoomaha, bilxaqi ay bilqisti waalcadli, cadaalad iyo sinaan baa lagu kala xukumaya. Wahum laa yudlamuun, walxaal hum iyagu laa yudlamuun, laa yudlamuuna shaya min acmaali, acmaashooda waxba laga nuqsaamin maayo, laga dulmi maayo. Laa yunqasu athawaabu, thawaabka lama nuqsaaminayo wixii Ilaahay ku abaalmariyay. Walaa yusdaadu alciqaabu, ciqaabtana loo kordhin maayo, qofka xasanaadkiisiina laga dhimi maayo, sayi-aadkana loo kordhin maayo haddaan laga dhaafinba. Wa wufiyat, waxaa loo oofinaya, kullu nafsi, naf kasta, maa camilat, wixii ay kasbatay ee min khayrin iyo shar ah, shar iyo khayr wixii kasbatay ayaa naf walba loo soo xukumaya, ciddii laga dhaafo toobad keenta meesheeda. Wa huwa Alle aclamu bima yafcaluun, ay huwa aclamu bima camila kullu insaani, qof kasta isagaa markaa uga cilmi badan. Walaa yaxtaaju, uma baahna, bihi isaga ilaa kitaab lagu qoro uma baahna, markhaatina uma baahna. Wamaca dalika haddana tashhadu lkutub ilzaaman lixuja, si xujada markaa loogu ogo oo qofka isagaaba loo dhiibaya, se laynoo sheega loodhanaya: iqra' kitaabaka kafa binafsika alyawma calayka xasiiba, adaa naftaada xisaab isugu akhriso kitaabka. Halkan markaa argagax badan bay leedahay, caalamkii oo dhan oo malag ku dhawaaqay Ilaahay amarkiisa, oo dabeedna wixii noolaa wada dhinteen, oo aan mar qura Ilaahay subxaana watacaala aan wixii uu doonay ma waxba ka hadhin, cidda uu doonay ka reebayna Ilaahay nooma sharaxin. Laakiin sidaa ay culimadu ku ijtihaadeen, qaar waxay dhahaan xamalatu carshi, kuwa carshiga xambaarsan ayaa ka hadhaya, Qaar waxay yidhahdeen xuurul caynta hadhaysa iyo carruurta yaryaree yaraanta ku dhimatay. Qaar waxay yidhahdeen waxaa hadhaya, maxaa la yidhaha, malaa'igta qaar. Marka calaa kulli xaal laynooma sheegin ciddii markaa argagaxaasi ka nabad gasha halkan. Marka kadibna waa lassoo nooleynaya xisaab, taasuna loo diyaar garoobo mooyaane waa tee iyo maxaa jira iyo maxaa uma baahna. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Ama waa loo baahnaa ciyaar ku kastareeya. Ciyaar hadda kalama kastareyn kara.